Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Wadanka TV, magacaygu waa Socdaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanna waxaa qayb ka noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhisay maxkamad dastuuriya si siyaasiyiinta khiyaanada qaran gala loogu soo oogo dembiyadii dalka ay ka galeen, iyo qaar siyaasiyiinta ka mida oo durbo waddanka isaga cararay. Shacabka Soomaaliyeed oo afti dadweyne u qaadi doonaan nidaamka federaalka iyo dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka si meesha looga saaro maamul goboleed dowladda dhexe la tirsada. Magaalada Muqdisho oo loo diyaariyay ciidamo si gaar ah u xasiliya amnigeeda. Haddaba sidee shacabka u arkaan qorshaha xasilinta ammaanka caasimadda? Guusha shacabka oo timid 9 qodob oo baahi loo qabay oo Madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay inuu wax ka qabto. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dagaalamayaal Siiriyaan oo loo qorayo ka mid noqoshada kooxda dagaal ooga General Haftar, iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday dalka Lubnaan. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan warka warbaahinta Wadanka TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan warkii oo fidsan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanada 2020. Muwaadin, kaalintaada la doonaya ee garaadkaaga kordhiyo kaasha aqoontaada kana qayb qaado dib u dhiska dalka. Aynu ku bilownay guusha shacabka oo timid iyo 9 qodob oo Madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay inuu xaliyo. Qodobka koowaad waa la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka iyo dowladnimada ayay dowladda aada ugu dadaashay in xididada loo siibo, iyadoo uu aada u sareeyo dabagalka iyo isla xisaabtanka gudaha dowladda iyo guud ahaan dalka. Qodobka labaad ee Madaxweyne Farmaajo uu hirgeliyay ayaa ah kobcinta dhaqaalaha. Musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka iyo dowladnimada ayay dowladda aada ugu dadaashay in xididada loo siibo, iyadoo uu aada u sareeyo dabagalka iyo isla xisaabtanka gudaha dowladda iyo guud ahaan dalka, taa oo keentay in kobac dhaqaale uu ku yimaado guud ahaan dalka. Arrintan ayaana looga mahad celinayaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka nabadda waa qodobka saddexaad ee uu ku guulaystay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarka nabadda oo qaatay 17 maalmood ku maray qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoo safarkaas uu muujiyey kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan. Qodobka afraad waa soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaysatay in maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyo Muqdisho kadib muddo dheer oo laga maamulaya dalka Kenya. Sii deynta maxaabiista waa qodobka shanaad, waana qodob udubdhaxaad u ah qodobada uu ku guulaystay Madaxweyne Farmaajo. Waalidiin badan ayaa nasiib u yeeshay inay arkaan eheladooda oo muddo dheer ku xirnaa wadamada Itoobiya iyo Hindiya, iyagoo dowladda kaga mahad celiyey tillaabada taariikhiga ah ee ay ku dhaqaaqday. Sharciga isgaarsiinta waa sidoo kale qodob haldoor u ah shacabka Soomaaliyeed. Sharciga isgaarsiinta waddanka oo muddo dheer soo jiitamaya ayay dowladda sanadkii ugu horeeyay ku guulaysatay in la meel mariyo. Qodobka toddobaad ee waxyaabaha uu ku guulaystay Madaxweyne Farmaajo waa gurmadka abaaraha. Qorshaha dowladda ee ah "Annaga ayaa isku gurman karnaa" oo isku xiray dowladda iyo shacabka ayaa noqday gurmad taariikhi ah oo si degdega loogu caawiyay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii madaxda qaranka ay shacabka ku dhiirageliyeen in wax wada qabsi iyo wada shaqeyni ay dhex marto dowladda iyo shacabka. Qodobka sideedaad ee waxyaabaha uu ku guulaystay Madaxweyne Farmaajo inuu dalka ka hirgeliyo 3dii sane ee uu joogay dalka waa tayada ciidanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaqo badan geliyey sidii loo tayan lahaa ciidanka qalabka sida iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa shaqada ay u hayaan waddanka, iyadoo madaxweynaha tan iyo markii uu xilka qabtay uu meel saaray xuquuqaadka ciidamada, taas oo dhalisay in ciidamada ay ku dhiiradaan xaqiijinta ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sii wadistiisa. Qodobka ugu dambeeyana waa bixinta xuquuqda. Dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ayaa si joogta xilligeeda ugu hela mushaaraadka iyo xuquuqda ay dowladda ku lahayeen, waana arrinta ugu muhiimsan ee lagu ammaanayo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, maamulka Galmudug ayaa kulan muhiima u qabtay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 11 hay-ad heer caalamiya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya horumarinta iyo caafimaadka ay si dhow ula shaqeyn lahaayeen wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu kulanka socday waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wakiilada Galmudug u fadhiya hay-adaha caalamiga, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka.
Caafimaadka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Barsaab ku-xigeenka Galmudug ayaa hay-adaha caalamiga faray inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee ay isku shaqada yihiin. Sidoo kale wuxuu barsaab ku-xigeenka faray in dhammaan hay-adaha Galmudug ku sugan ay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda qorsheynta Galmudug. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa isna hay-adaha caalamiga ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha rasmiga ee jira ee ay wasaaradda soo gudbin doonto. Hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Galmudug ee kulanka la qaatay madaxda Galmudug ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan ka shaqeynta howlaha horumarineed ee Galmudug xilligan ay ka wadaan. Geesta kalena markaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhisay maxkamad dastuuriya si siyaasiyiinta khiyaanada qaran gala loogu soo ogo dembiyada dalka ay ka galeen iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta oo durbo waddanka isaga cararay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowr jeer ka hadlay arrimaha cadaaladda ayaa soo hadal qaaday in cadaaladda si siman ay u heli doonaan siyaasiyiinta iyo shacabkaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan ku dhaqaaqay dhismaha maxkamad dastuuriya si loo soo taago siyaasiyiinta khiyaanada qaran ka gala gudaha Soomaaliya, waxaana maxkamadda ay qaadi doontaa dhageysiga iyo xukunka siyaasiyiinta dembiyada ka gala dalka, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka shaqeeya duminta dalka iyo iibsashada baddii Soomaaliya ay xilligan qaarkood isaga carareen gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kaga dhawaaqay in dowladda ay sii adkeyn doonto kamari dhalinta cadaaladda, isaga oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ee dalka khiyaanada qaran ka galaya. Si kastaba ha ahaatee, muwaadin, sidee u aragtaa in maxkamad dastuuriya lasoo taago siyaasiyiinta khiyaanada qaran ka galay dalka si loogu soo ogo dembiyadii ay dalka ka galeen? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb aragtidaada. Geesta kalena, shacabka magaalada Muqdisho ayaa xilligan ka war helay in caasimada amnigeeda loo diyaariyay ciidamo si gaara u xasiliya amnigeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduuqa magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlaya ayaa soo hadal qaaday in xilligan ay tababaro loo soo gabagabeeyey ciidamo loogu talagalay inay dhowraan ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xaafad walba la dhigi doono in ka badan 300 oo askari, taa oo ka dhigan in degmo walba ay ku soo aadi doonto in ka badan 1000 askari, taas oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in aan loo sii dulqaadan doonin xilligan wixii ka dambeeya in Al-Shabaab ay burburiyaan howlaha dhisme ee maamulka gobolka uu ka wada magaalada Muqdisho si caasimadda ay ula tartanto caasimadaha kale ee caalamka. Ugu dambeyntiina, wararka ka baxsan Soomaalida haddaan eegno, Ruushka ayaa bishii May kordhiyey inay qorato boqolaal calooshood ushaqaystayaal u dhashay Syria si ay u caawiyaan maleeshiyaadka General Khalifa Xaftar ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Libiya ee fadhigeeda uu yahay caasimada Tripoli. Sidaasna waxay wakaalada wararka Reuters ka soo xigatay ilwareedyo kala duwan. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee Wagner Group ayaa horboodeysa howsha shaqaaleynta dagaalamayaashan Syria u dhashay, iyadoo milatariga Ruushka ay kormeeraan sida ay laba ka tirsan xubno sarsare ee mucaaradka Syria iyo ilwareedyo kale ay u sheegeen Reuters. Shaqaale hore uga tirsanaan jiray shirkadan military ee Wagner Group ayaa sheegay in 2019-kii ay ahayd markii ugu horeysay ee dalka Libiya ay u diraan dagaalamayaal u dhashay Syria. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo shirkadda Wagner Group ayaan ka jawaabin mar ay Reuters weydiisay inay arrimahan ka hadlaan. Ruushka ayaa gacan saar la leh madaxweynaha Syria Bashaar al Asad, iyadoo maamulka Asad ka caawisay inuu burburiyo kooxaha fallaagada hubaysan ee dagaalka kaga soo horjeeda. Khubarada ayaa sheegaya inuu ku lug lahaanshiyaha Moscow ee dagaalka Libiya ay qayb ka tahay doonisteeda ah inay saameyn ku yeelato gobolka dhacabariga badda. Dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyana taageero siiya ciidamada General Xaftar, iyaga oo kasoo horjeeda xukuumadda Libiya ee aqoonsiga ka haysa caalamka, waxayna u arkaan in xiriir ay la leedahay ururka Ikhwaanul Muslimiin oo ah koox Islaamiya oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhanka kale, Turkiga ayaa sheegay inay taageero militari siinayaan dowladda caalamka aqoonsan yahay ee caasimada Tripoli fadhigeeda uu yahay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Febraayo sheegay in dagaalyahano ka tirsan ciidanka qaranka ee Syria ee uu Turkiga taageero iyo ciidamo dalkiisa u dhashay ay ku sugan yihiin Libiya. Turkiga ayaa dhankiisa heshiisyo kala duwan la galay xukuumadda Libiya ee caalamka aqoonsan yahay si ay u ilaaliso danaha u gaarka ah ee gobolkan. Ugu.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo ay dhigayaan dad shacaba oo caraysan ayaa ka bilowday magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxay dalbanayaan inay helaan isbeddel, maadaama ay soo wajaheen dhaqaale xumo iyo in la yareeyo bandowga saaran, kaasoo ay ku soo rogtay dowladda. Inta ay socdeen dibadbaxyada ayaa waxaa ku dhaawacmay 37 ruux, kadib markii ay isu bedeleen dibadbaxyada kuwa rabshado wata. 11 ka mid ah 37-ka ruux ee dhaawacyada qaba ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyadooda ay yihiin kuwa culus. Muddo 3 bilood ayaa waxaa magaaladan saarnaa xaalad bandow ah, taas oo keentay cabsi laga qaba cudurka safmareenka ee COVID-19. Dadka reer Bayruut ayaana xilligan dowladda ka dalbanaya inay yareyso xaaladda bandowga ee saaran magaalada. Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Wadanka TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janalkeena Wadanka TV, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee hela xogihii ugu dambeeyay geyga Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Iyo daafaha caalamka.